Guddiga qabanqaabada xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Meey ee gobolka Saraar oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar ahna gudoomiyaha guddigaasi Maxamuud Warsame Hilbayre oo maalmahaba ku jiray kormeer ay ku marayaan xarumaha waxbarashada iyo sidoo kale hay-adaha kale ee dowladda, kaasoo ay ugu kuurgelayaan sida ay bulshadu ugu diyaargaroobayso xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey, ayaa maanta kormeerkoodaasi kusoo maray dugsiyada Alhuda iyo Anfac oo ku yaala magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa halkaasi ay kula kulmeen sida ballaadhan ee mugale ay ugu diyaargaroobayaan dugsiyadaasi xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Waxaana halkaasi mas-uuliyiinta uga warbixiyey maamulaha dugsiga hoose dhexe Anfac ee magaalada Caynaba, Saynab Axmed Dhakhtar, iyo Maxamuud Maxamed Aadan Food oo ka mid ah mas-uuliyiinta dugsiga hoose dhexe ee Alhuda.
12-ka bishii shanaad 2025, dugsiga Alhuda, dugsiga hoose dhexe Alhuda Alcaynabo, waxa uu muujinayaa shucuurtiisa ku aadan maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka Mey. Waxa uu xusayaa 34 sano guuradii ka soo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxda heer gobol iyo heer degmo, guddida qabanqaabada saaka booqashay noogu yimaadeen.
Bismillaah, halkani waxa weeyaan iskuulka Anfac Primary Caynabo. Waxaanu maanta aan u diyaargaroobaynaa 18-kii Mey, xuska 18-ka Mey oo ay maanta tahay bishu 12 ilaa 18-keedana insha Allah waanu wadaynaa. Waxaan soo dhoweynayaa guddida fulinta, maxaan sheegay, qabanqaabada Mey.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Maxamuud Warsame Hilbayare, Faysal Cismaan Siciid Famle oo ka mid ah guddiga qabanqaabada xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey ee gobolka Saraar, iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, iyo sidoo kale Saleebaan Cali Cawad iyo Cabdirashiid Xasan Jaamac oo ka socday wasaaradda waxbarashada ayaa mas-uuliyiinta dugsiyadan uga mahadnaqay sida mugga leh ay ugu diyaargaroobayaan xuska 18-ka Mey.
Saaka halkan waxaanu ku maraynaa guddidii qabanqaabada heer gobol ee gobolka Saraar oo uuna hogaaminayo barasaab ku-xigeenkii gobolka. Runtii anigoo ah oday waxbarasho, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaannu saaka joogno iskuulka hoose dhexe Alhudaa.
Waxba isfaahfaahin mayno. Waa maalin qarannimadii ummaddan Somaliland. Qof waliba waxaa la doonayaa ardada lagu barbaariyo. Run ahaantii waxa weeyaan oo sidaas oo kale iyo si lamida diyaargarowga aa samayseen ee haddii Alla kuu ronyay maanta idinka muuqdana waa idinku mahad celinaa. Waxaan leenahay Ilaahay haynoo hirgeliyo kulligeen baa, nabadgeliyo iyo caafimaad haynugu hirgeliyo.
Iskuulkan Alhuda, marka hore haddaanu nahay qoladayada kormeerka ee meyda kormeeraysa, maanta 1 Meydaan kormeeraynaa, kormeerka qur-aankana waa idinku iman doonaaye. Si waxaanu aad idinku mahadnaqaynaa sidaa aa u diyaargarowdeen ee aad diyaarka ugu tihiin.
Guddida qabanqaabada 18-ka Mey oo hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar, waxaanu maanta kormeer ku nimi iskuulka Kambiyi Anfac oo si wanaagsan u abaabulan. Insha Allah aanu rajaynayno inuu wacdara soo dhigo, uu ka dhigo xuska 18-ka Mey. Insha Allah ballanteena waa 18-ka Mey iyo dee hibadiinna iyo waxaa kaga duwantihiin iskuullada kale. Iskuullada way tartamayaan. Kormeerka iyagaas ilaa shalay wuu socday, maalmahan buu socday.
Dugsigan aan joognaa waxaa weeye dugsiga Kambi Anfac oo run ahaantii si wanaagsan ugu diyaargaroobaya xuska 18-ka Mey ee fooda nagu soo haya. Marka dhammaan iskuullada gobolka Saraar waxaynu kula dardaarmaynaa ama aanu ku wacyigelinaynaa inay saas oo kale ay iskuul kastaba uu gaar ugu diyaargaroobo.
Anfac ee Kambi runtii waxba iyo gabdhaha maamulayaasha ka ah iyo macallimiinta ayaanu u mahad celinaynaa. Marka waxaanu leenahay iskuulkan Anfac abaabul fiican baa ka jira, khayr baanu idiin rajaynaa.
Marka hore haddii aanu nahay guddida qabanqaabada ee xuska maaragtay 18-ka Mey, waxaanu kormeer ku maraynaa hay-adaha dawliga, mid waliba siday u diyaargarowday ayaanu eegaynaa. Waa ilaa shalayna waa noo socday kormeerkaasu, maantana waa maalintii labaad uu noo socdaa, waanu wadnaa socodkayagaanu haddeer iskuulkan Anfac ku joognaa, waxa weeyaan kaasuu ka mid yahay.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.